Si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan. Adeer, imse xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi, adeer, xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasuu yidhahdaa, maad labayn? Markaasaan sidii qof ooyaya, adeer, tanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer, iga daaya, adeer, iga daaya baa idhahdaa.
Adxaka Allahu sinak. Microfonka weli. Su-aashan waa su-aal jumhuurta ay u codaynayaan. Sheekha waxaan weydiin doonaa calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo xaaskiisa. Ma ogoshihiin?
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiik. Takbiir baaba la raaciyey, tan waa meel martay.
Miyaan ka jawaabaa?
May, weli sug, weli ma dhammaan. Nin baa wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Hawlaha waxay u diideen, waxay isleeyihiin xidiglayaal way nimankano, meel kale wax ka sheegi doonaan. Wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Midna waan isqabnay buu yidhi, midna waa iqabtay buu yidhi, midna anaa qabay buu yidhi. Sharax baa la yidhi, wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi iyadaa i qabtay markaan guriga soo galo awaamir iyo fariisa kankeen iyo bax iyo wuxuu yidhi mana madax hoos u dhigan soo geli jiray. Midna waan isqabnay buu yidhi oo maantana adigaa raashinka karinaya, anaa dharka dhaqaya, adaa kan samaynaya, 50-50 bay ahayd buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi anaa qabay oo guriga markaan soo galo oday baan ka ahaa, waxaan amarkaan bixiyaa soconayay, wixii la ii sheego waxaan sheego unbaa soconaya. Doctor Saciid, halkee ciraaban tahay?
Ha walahi. Waaye, bismillaah. Horta cilaaqadayda aniga xaaskayga alxamdulilah rabbil caalamiin way wanaagsan tahay. Sanad iyo barh bay igu qaadatay inaanu isguursanno oo dib lay dhigayayoo marna lay lahaa arrintaa waxba kama jiraan. Marka horta si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay baa kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa nagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey iyadana daaqad guriga sar baan deganay cimaaradda doorka saddexaad. Daaqadayga eegaysa, anna hoostaan joogo sidii aflaantii hindidanu saa isu macsalaamaynayna mogta. Mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baa nala degan oo waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaa la idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn? Markaasaan sidii qof ooyaya, adeer, tanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer, iga daaya, adeer, iga daaya baa idhahdaa. Oday baa igu yidhi, adeer, imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi, adeer, xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi, may, waan fiicanahay oo libaax baan ahay. Libaax matiida, bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay. Iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan. Doctor Cali.
Maasha Allah. Weli waxaa ku caawinaya microfonkaaga waa microfon cas wey, mar kor baa u taagaysa oo ku arkaysa xaajiyada.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran.
Soo duceeye insha
Ilaah idin barakeeyo, baaraka Allah fiik. Macali doctor wuu mahadsan yahay, adxaka Allahu sinna. Su-aasha kale waxaan u gudbayaa.